Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada ee magaalooyinka qaar, baraheenna bulshada ee Facebook, YouTube iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Arbaca ah, 15-ka bisha May sanadka 2024-ka. Saacadduna waa 7-dii aroornimo oo gowa. Warbixinada iyo wararka aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maalintii labaad galay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo sida madaxtooyada federaalku sheegtay dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo dagaalka Al-Shabaab. Qardho oo laga wado mashruuc laga doonayo in lagu maareeyo daadadka xooggan ee kusoo rogmada xilli roobaadyada. Qaar ka mid a ardayda iyo macallimiinta iskuullada Gaarisa oo xarumaha waxbarashada ku taga doomo yaryar kadib fatahaadii saamaysay magaaladaasi.
Runtii waa iska riski, biyihii weli aad bay u badan yihiin, doomooyinkii weli aad bay u shaqaynahayaan. Marka kolley dowladda waa la socotaa, usbuuc bay marka hore dibdhigtay, usbuuc labaad ay dibdhigtay. Marka hadda laakiin go'aan waxay ku gaartay iskuullihii inay toos loo wada furo.
Kumanaan qof oo weli dibadbaxyo ka dhigaya caasimadda dalka Georgiya ee Tbilisi. Koonfur Afrika oo weli la la'yahay dad ku dhintay guri dhisma ka socday 5 maalmood ka hor. Iyo wararkii ciyaaraha oo xalay kooxda Manchester City ay u quusgoysay kooxda Arsenal oo ay sanadkan ku loolamayaan horyaalka Ingiriiska, iyo natiijada ciyaartii adkayd ee horyaalka Soomaaliya ee dhex martay kooxaha Horseed iyo Dekadaha. Warbixinadaas iyo sheekooyinkaas goordhow ayaad maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Baashe, balse markan wararka dunida iyo Axmed Beder.
Mahsanid Ibraahim. Kumanaan ka mida dadka degan gobolka galbeedka Canada ayaa lagu amray in guryahooda ay ka guuraan kadib dab xoogan oo halkaasi ka kacay. Dabkan ayaa waxa uu ku dhow yahay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Alberta iyo weliba British Columbia. Waaxda dabdamiska ayaa sheegtay in xilligan shaqaalaha gurmadka ay xakameynayaan dabkaasi, balse dabkaasi meelaha qaar uu faraha ka baxay. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in ay baadigoobayaan meydad 5 maalmood kadib markii fatahaado xoogan ay ku dhufteen Balqaan iyo gobollo kale oo waqooyiga ku yaala dalkaasi. Waxay sheegeen inaysan caddayn inta qof ilaa iyo imika maqan. Dadkii ka badbaaday fatahaadaha ayaa sheegay inay ka baabeen dhammaan agabyadii ay haysteen. Ugu yaraan 300 oo qof ayaa la xaqiijiyey in fatahaadahaasi ay ku dhinteen. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in ay arkeen 45 diyaaradood oo ah kuwa militariga Shiinaha oo duulaya meel u dhow jasiiraddaasi xilli ay isu diyaarinayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub toddobaadka soo socda. Waa tiradii ugu badnayd sanooyinkii u dambeeyey. Waxaa sidoo kale lagu arkay xeebaha ilaa iyo lix markab oo ah kuwa dagaalka. Ugu dambayntiina, maamulka Biden ayaa xaqiijiyey inuu sii wadi doono shixnadii ugu dambeysay oo ah hub oo loo dirayo Israa'il, taasi uu qiimaheedu ka badan yahay $1 bilyan. Horey Maraykanka waxa uu shaaciyey inuu hakeeyey hub ay qorsheynayeen in Israa'il ay u diraan. Aqalka Cad ee lagu arrimiyo Maraykanka ayaa cadaadis kala kulmaya kaalmada militari ee Maraykanka uu siiyo Israa'il, taasi uu madaxweyne Biden uu qiray toddobaadkii aanu soo dhaafnay in qaarkeed loo adeegsaday dilidda dad rayid oo Falastiiniyiina. Waxaa Maraykanka uu si gaara iminka uga cabsi qabaa in hubkani loo adeegsado duulaan Israel ay ku qaado Rafax. Ibrahim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Beder. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad galay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlaya sida madaxtooyada federaalku sheegtay dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo dagaalka Al-Shabaab. Hase yeeshee BBC da ayaa fahamsan in qodobka ugu adag ee dhinacyada maanta ay gorfayn doonaan uu yahay doorashada dowlad goboleedyada oo intooda badan uu wakhtigoodii dhacay, laakiin shirkankii ka horreeyey muddo kordhin loogu sameeyey. Waxaana heshiiskaasi sheegayay in doorashada golayaasha deegaanka la qabto bisha soo aadan ee Juun, tan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana la qabto bisha Noofembar ee sanadkan. Sida ku qornayd heshiiskii la gaaray May 2023, doorashooyinkaasi waxaa lagu sheegay inay noqon doonaan qof iyo cod. Mase muuqato in wakhtigii la qabtay iyo nooca doorashada ee qof iyo cod ah inay ka hirgeli doonto dowlad goboleedyada sanadkan, maadaama aanba la samaynin diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo magacaabidda guddiga doorashooyinka qaranka.
Puntland oo iyadu heshiiskaasi la gaaray sanadkii hore aan qayb ka ahayn ayaa doorashadeeda qabsatay bishii Janaayo ee sanadkan 2024-ka, waxaana mar kale xilka ku soo laabtay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xiriirkaba u gooyey dowladda federaalka. Wararka la xiriira shirkaasi waxaad ku maqli doontaan idaacadaheenna dambe iyo sidoo kale bogogeenna internetka, gaar ahaan bbcsomali.com. Halkaas aad weli naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Iminkana qaar ka mid a ardayda iyo macalimiinta iskuullada Gaarisa ayaa xarumaha waxbarashada ku taga doomo yaryar kadib fatahaado saameeyey qaybaha kala duwan ee magaalada. Guud ahaan Kenya, in ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay daadadka ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay, iyadoo boqolaal kalena ay ku barakaceen. Xilligii caadiga ahaa ee loogu talagalay furitaanka iskuullada ayaa dib loo dhigay fatahaadaha awgood, iyadoo dhowaan dib loo furay. Haaruun Xasan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo odayaasha maamulka Gaarisa ayaa Cabdiraxmaan Dhimbiil uga warramay sida hadda xaalku yahay.
Wallaahi walaal, horta arrin masiibo weyn baa meesha ka dhacday oo taariikh macnaha oo taariikh leh.
Haye, waa dabcan xaalad adag baa meesha ka dhacday. Markaa bal haatan ardayda imika iskuulladii bay kusoo laabteen, xaalkoodu waa sidee?
Iskuuladii dhammaan waa la furay. Waxaan ka ahayn hal iskuul oo Hatata Primary la dhaho oo ku yaalo oo mucda meesha hadda biyaha gooyeen oo Mororo lagu macdhabo. Iskuulkana waxaa dhiganaysay arday ilaa 395 canug.
Marka halkaa iskuul mooye intii kale oo dhan way shaqaynayaan oo ardaydii waa tegayaan?
Very successful, dhammaan inta kale ardaydii way tegayaan waana shaqaynayaan.
Marka bal ardayda iskuullada imanaya habka ay kusoo gaadhayaan ma sidii hore lagu yaqaanayba mise isbeddel baa yimi oo dabcan caqabado cusub baa soo kordhay?
Ma ahan, wax alla wixii Gaarisa ka imaanayay mise Mororo ka imaanayay oo dhanka kale webiga sidii bay u xayiran yihiin. Wixii xagga Madhogo iyo Tana River soo xigana sidii bay meeshan ku go'doon yihiin. Marka iskuul oo hadda xagga looga imaanayo ilaa hadda ma lahan. Waxaan shakhsiyaad ka ahayn iyo macallimiintii oo doontii iyo doomihii raacayaan ma ogiye, wax hadda ilmanta inta ka tagan xagga aadahan weli ma aha oo ma furmin.
Marka xog baana soo gaadhaysaa in ardayda qaar iyo macallimiinta qaar ay dugsiyadii ku imanayaan iyagoo doomiyi wax soo raacay. Waxma ka jiraan arrinka?
Sax wey, haa, sax wey arrinta ayada.
Marka bal hawshaasi meelahay ka dhacaysa iyo bal sida u dhacayso nooga warran, waa meele?
Runtii waa iska riski. Biyihii weli aad bay u badan yihiin, doomooyinkii weli aad bay u shaqaynahayaan. Marka kolley dowladda waa la socotaa. Usbuuc bay marka hore dibdhigtay, usbuuc labaad ay dibdhigtay. Marka hadda laakiin go'aan waxay ku gaartay iskuullihii in toos loo wada furo. Laakiin iskuul Tana River iyo Garissa iyo Homa Bay ay ka mid yihiin waxaa leeyahay dib marka hore, kadibna dowladdu way soo celisay, waxay dhaheen toosaa loo furo. Marka laakiin waa challenge aad u weyn, waa caqibo aad u weyn runtii, welina aad bay masiibo u tahay. Marka laakiin hadda waa la marhayaa meesha.
Marka bal ardaydan iyo macallimiintan doomaha soo raacaya ku imaanaya oo kale, xal kale miyaa la waayo ay kusoo gaadhaan goobtii waxbarashada?
Maya, xal kale maya walaal.
Marka bal idinkaa maamulkii iyo dowladdii iyo dadkii deegaanka ee talada kaag dhowaa, hawshaa qorshihiinu muxuu ka yahay?
Runtii haddii kolley dhaamamkii weynaayeen mise baldoosii waayeen oo kore biyaha ka imaanayeen, dhammaan biyaha hadda way yaraanhayaan. Usbuuc mise usbuuc kadib biyaha kolley aad bay u yaraan doonaan.
Marka
Wadooyinkii in la furo, rasmi loo furaan rajaynaynaa.
Marka waxaad rajaynaysaan in wadooyinka la furo, xaalku isbedelo, xaalku sidii caadiga ahayd ee walba ahaan jiray kusoo noqdo?
Muddo isbuuc insha Allahu tacaala saasaa la rajaynaya.
Marka haddii xaal isbedeli waayo oo dabcan duruufuhu imika sida muuqdaan roobabku sii socdaanna, maxaa qorshaha markaa iyadana?
Kolley marka alternative iyo tala cusubaa dhalan doonta insha Allahu tacaala.
Haye, marka bal sida kale si guud deegaamada dhanka ardayda marka laga tago, xaalku si guud waa sidee ugu dambeyn?
Xaalka aad buu u degan yahay. Xaaladda hadda ma xumo. Tensionkii iyo maaragtay iyo shacairta zaa'idka aheyd waxaad moodaa inay aad u degtay oo nin kasta oo shaqadiisa hadda ugu haasto alaabtii iyo ma garatay badarkii iyo raashinkii ka imaanayo Nairobi caadi baa loo gudbinaya. Marka waxaad moodaa in lala qabsaday oo lagu dhacsay, shaqadii si fiican ay ku socota hadda.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga kana mid odayaasha ismaamulka Gaarisa, Xaaruun Xasan, oo u warramayey Cabdiraxmaan Dhimbil. Haddaan dib ugu laabto ee qodobkii hore dadka ra'yadooda kasoo dhiibtay, waa shirka magaalada Muqdisho ee Cabdicasiis Maxamuud oo jooga gobolka xeebta ee Mombaasa. Waxa uu leeyahay: shirka madaxda Soomaalida ee ka socda Muqdisho waxaan u rajeynayaa in ay wax miro dhal ahi ka soo baxaan oo Soomaalidu ay ku heshiiso. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Qardho ee Puntland ayaa lagu wadaa mashruuc la doonayo in lagu maareeyo daadadka xooggan ee kusoo rogmada magaaladaasi xilli roobaadyada. Dhowr jeer oo hore daadad waaweyn oo magaalada kusoo rogmaday ayaa dhaliyey khasaarooyin naf iyo maalba leh. Mid ka mida kuwii ugu darnaa ayaa kusoo rogmaday magaaladaas sanadkii 2020-kii. Ilaa 3 milyan oo dollar ayaa la sheegay in ay ku baxayso mashruucan. Mashruucaas iyo sheekadiisa waxaa warbixintan ka soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Bartamaha magaalada Qardho ayaa laga jeexay doox ama tog, kaas oo ka bilowda galbeedka, jiidanna ilaa cirifka bari ee magaalada. Halkaas ayaa la rabaa in ay waddo u noqoto daadadka roobabka oo dhowr jeer magaalada tani hafiyey. Injineer Siciid Cawl oo shaqadan gacanta ku haya ayaa nooga warramay hawshan iyo halka ay u socoto.
Designka la raacayay wuxuu ahaa inaa meeshaan la geliyey, muxuu ahaa, research fara badan oo ku saabsan war see wax looga qabtaa meeshaan. Waxaa la isticmaalay, muxuu ahaa, survey oo lugta ah, waxaa la isticmaalay drones, waxaa la isticmaalay satellite-kii, wax intaasoo dhan baa la isticmaalay. Ka bacdina waxaa la sameeyey kanaalkan aan hadda taagannahay.
2020 ayay ahayd markii daadadka ugu badani ay magaalada tani ku soo rogmadeen, xilligaasoo ay ku dhinteen ilaa lix qof, sidoo kalena ay waxyeello soo gaartay hanti badan oo mood iyo noolba leh. Hanti badan ayaa halkan laga saaray. Halkanna waxaa ku oolaa waratada magaalada oo halkan suuq ayay ahayd, iyadoo dhismayaal kaleetona la dumiyey. Waxa uu noo sheegay guddoomiyaha magaalada Qardho in ilaa hanti gaaraysa 1 milyan goobtan laga saaray, waxaana mashruuca kan lagu maalgelinayaa ilaa 3 milyan oo ku imanaya isku tashi, sida guddoomiyaha magaalada Qardho uu sheegay.
Dhismayaasha meesha laga saaray waxay ahaayeen kuwo deegaan ah, kuwo ganacsi ah oo bakhaaro, hoteelo, shirkado iyo wixii la halmaalo ah intaas, iyo kuwa dawladdu leedahay oo iyaguna meesha ku oolaa. Intaasaa meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa meesha laga raray suuqii ugu weynaa magaalada oo waratada magaaladu ay deganayd, kuwaasoo aan u samaynay suuq hadda maarata aan idinka dheerayn oo ay degan yihiin.
Dadkii xilli hore ku noolaa magaalada Qardho waxa ay sheegeen in meeshan hadda la banneeyey bilowgii horeba ay ahayd tog bannaan oo biyuhu maraan, kaasi oo kolkii dambe la dhistay, kadibna ay ka dhalatay halistaa in daadadku magaalada ku baahaan oo waxyeello geystaan. Shaqada xilligan socota ee maaraynta biyaha Qardho waxa ay ka kooban tahay ilaa saddex weji oo ay ugu horreeyaan dooxan la banneeyey, iyadoona ay jiri doonaan kuwo kale si xal waara loogu helo arrimaha daadadka Qardho. Sidaasi waxaa sheegay Injineer Siciid Cawl.
Wax xagga laga samaynayaa togaa weyn gadaalkiisa inaa la sameeyo waa mustaqbalka phase two-ga diversion oo biyahaas ka duwaaya magaalada oo ku shubaya dhinaca kaleeto oo biyo mareena, buundada xaggeeda iyo meelahaas uu dhinacaa maro, si halkan culayska looga yareeyo. Taasi waa jiraa. Waxaa kaleetoo jira in la sameeyo oo isagana khadka soo geli kara in la sameeyo, muxuu ahaa, catchment, water catchments, oo ah toggu meeshu ku soo beegan yahay. Waxaa laga samaynayaa meel war ah oo weyn oo qaada 5000 oo cubic meters. Taa markay buuxsanto ka bacdina biyuhu markay buuxsamaan ay u soo gudbaan mid kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa biyihii dhan in lagu reebo catchmentskaas, in yar ay u soo gudubto magaalada.
Ilaa 3 milyan oo dollar ayaa la sheegay in hawshani ay ku dhammaystirmayso, iyadoo inta hadda la qabtay ay ku hirgashay hab isku tashiya. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha degmada Qardho oo BBC da la hadlay.
Hadda shaqada la qabanayo oo halkan hadda ka qabannay oo labada bilood socotay gebi ahaan waa isku tashi, waa bulshadeenna isku tashatay. Qalabku waa qalabkii Ceel Daahir iyo qalab ay shirkadda leedahay Golis iyo qalab ay leedahay degmadu iyo qalab ay leedahay culimana la degan oo culimmada xerta magaalada Qardhood ah. Intaasaa qalabka la isaga keenay. Injineeradu waa voluntary, waa injineerada degmada iyo injineer Siciid Cawl oo Ingiriiska uga yimi UK suu dalkiisa wax u gashto oo si voluntary u shaqaynaya. Culimmada shaqaynaysa iyo guddiga shaqaynaya dhammaantood voluntary ku shaqaynayaan. Hadda shaqada la qabto dhan waa shaqo voluntary ah. Dhaqaaluhu ruuxadiisu waa dhaqaale ay bulshadu iska ururisay waagii daadadku ay soo dhaceen 2020-kii. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland iyo bulshada Qardhood iyo kuwa bannaanka jiraba oo isu tegey dhaqaale ururiyeen weeye. Wax hadda la qabto o dhan waa voluntary. Marka isku tashigaasuu maarata hadda mashruuca lagu qabtay.
Inkastoo lagu jiro xilli roobaadkii guga, haddana weli Qardho kama uusan di'in roob xooggan oo lagu ogaan karo dooxani inuu xalu yahay daadadkii Qardho hafin jiray iyo in kale. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Qardho.
Maxamed aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobkaasi dadka ra'yadooda kasoo dhiibtay ee barta Facebook noogu reebay waxaa ka mid ah Khadar Sugow oo jooga degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo. Wuxuu leeyahay: aad ayaan usoo dhoweynayaa mashruuca la doonaya in biyaha looga xiro magaalada Qardho oo ay fatahaaduhu kusoo laalaabtaan. Dhegeystayaasha kale ee ra'yadooda noo reebay iyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Halkaas aad weli naga dhegeysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Iminkana kumanaan qof ayaa weli dibadbaxyo ka dhigaya caasimadda dalka Georgia ee Tbilisi. Booliska ayaa la geeyey agagaarka baarlamanka oo ay dadku doonayaan inay gudaha u galaan. Dibadbaxayaasha ayaa ka ashtakoonaya sharci baarlamanka waddankaasi uu meel mariyey, kaas oo xisbiyada mucaaradku ku sheegeen mid lagu handadayo xorriyadda madaniga. Sidoo kale Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa sharcigaasi duray. Maxamed Baashe Khaliif ayaa inooga dhacaya wararka sheekooyinkaasi ku tacalluqa.
Waa kumanaan dibadbaxayaala oo reer Georgiya, kuwaas oo ku sugan bartamaha caasimadda Tbilisi, halkaas oo ay ku baaqayaan inay xilka ka degto dowladdu. Mararka qaarna booliiska rabshadaha ka hortaga ee dalkaasi ayaa si xooga isugu dayaya inuu uga hortago dibadbaxayaasha oo doonaya inay jiiraan xayndaabyo bira oo la dhigay afafka hore ee aqalka baarlamaanka. Tani waxay timid kadib markii baarlamaanka Georgiya uu u codeeyey sharci dadka dhaleeceeya ay sheegeen in loo isticmaali karo in lagu handado xorriyadda madaniga iyo in lagu caburiyo doorashooyinka soo socda ee dalkaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in ansixinta sharcigan ay ugu yeereen wakiilka ajnebiga ee lagu muransan yahay uu wax u dhimi karayo iskudayga Georgiya ee ku biirista Midowda Yurub. Petre Tsiskarshvili waa xogayaha guud ee xisbiga ugu weyn mucaaradka ee United National Movement iyo xubin hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Georgiya. Waxa uu sheegay in doorashada guud ee bisha Oktoobar ee soo socota ay noqon doonto, buu yidhi, tan go'aamin doonta wakhti go'aan leh.
Madaxweynuhu waa uu diidi karaa sharcigani, laakiin waxay u baahan yihiin oo keliya aqlabiyad aan buurnayn si ay u baabi'iyaan 2da toddobaad ee soo socota gudahood. Marka qaska ka socda waddooyinka, mudaharaadyada iyo soo baxyadu waxa ay socon doonaan oo keliya daqiiqadaha ugu dambeeya. Waana meesha ay tahay in dadweynaha reer Georgiya ay afti u qaadaan oo ay go'aan kama dambaysa ka gaaraan habka aan rabno inaan ku soconno. Waa maxay rabitaanka dadka reer Georgiya? Ma isdhexgalka reer Yurub mise shuruucda qaabka Ruushka uu doonayo iyo dowladda oo doonaysa in dalka loo xukumo qaabka Ruushka ee kelitalisnimada ku dhisan?
Midowda Yurub qudhiisa ayaa ka digay sharcigan inuu halis gelin karo horumarka dheeraadka ee ka dhex jira Midowda Yurub. Madaxa Komishinka Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay horaanta bishan in Georgiya ay ku sugan tahay jid isgoys ah, ayna tahay inay ku sii socoto waddada Yurub. Guddoomiyaha baarlamaanka Midowda Yurub ayaa sheegtay inay garab taagan tahay shacabka Georgiya. Qoraal ay soo dhigtay barta X ee horey loo odhan jiray Twitter ayay ku sheegtay Roberta Metsola inay garab taagan yihiin shacabka, iyadoo tidhi: "Waani maqalnaa, waana ini aragnaa." Waxay sheegtay in shacabka Georgiya ee waddooyinka taagan ay rabaan mustaqbalka Yurub, waxayna filayaan, bay tidhi, qiyamka iyo heerarka Yurub. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo ku qabtay Washington, ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Vedant Patel ayaa sheegay in Maraykanku uu si dhow ula socdo dhacdooyinka Georgiya. Waxa uu sheegay in in ka badan 80% dadka reer Georgiya ay rabaan xubinnimada Midowda Yurub iyo in Maraykanku arrintaasi uu ku taageeray rabitaankaasi. Waxa uu sheegay in sharciga cusub uu yahay mid loo maray waddo qaldan.
Waxaan qiimeynaynaa xiriirkayaga iskaashiga aan la leenahay Georgiya, kaasi oo jiray in ka badan 30 sano. Waxaan jeclaan lahayn inaan sii wadno xoojinta iskaashigaasi, welina waxaa jira wakhti aan ku wada shaqayn karno, laakiin waa aragtideenna in dowladda Georgiya ay u baahan tahay inay beddesho qaabka ay u shaqayso.
Tan iyo markii uu burburay Midowgii Sofiyeeti sannadkii 1991-kii, Georgiya waxay noqotay dal madax bannaan, balse sidoo kale waxay noqotay goob danaha iska soo horjeeda. Kordhinta saamaynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi ayaa in muddo ahba walaac ku abuurtay dalka ay dariska yihiin ee Ruushka. Sidoo kale waxaa jira hamiga Georgiya ee ku biirista gaashaanbuurta milatari ee NATO iyo Midowda Yurub.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Baashe. Goordha waxaad maqli doontaan wararka ciyaaraha, gaar ahaan ciyaartii xiisaha badnayd ee Manchester City iyo Tottenham, balse markan 5 maalmood ayaa laga joogaa markii uu dumay guri uu dhismo ku socday magaalada Koonfur Afrika ku taalla ee Georgi. Dadka uu ku dumay oo gaarayay ilaa 80 qof ayaa 30 ka mida la xaqiijiyey geeridooda. Weli tobanaan qof oo kale ayaa la la'yahay. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ka mid ah Dalfin Safaris oo 24 saacadood ka badan ku hoos jiray burburka dhismaha. Waraysigii ugu horreeyey oo uu bixiyey ayuu siiyey wariyaha BBC da Shingai Nyoka. Sidiiq Burmad ayaa ka warramaya.
Xanuun bay ahayd, qabow bay ahayd, mugdi bay ahayd, cadaab bay ahayd.
Taasi waa sida Dalfin uu ku soo koobay waaye aragnimadiisii ku saabsanayd shilka. Waxay ahayd maalin caadi ah. Wax yar kadib 2dii duhurnimo waxa uu joogay dabaqa saddexaad, isagoo oo ag taagnaa saaxiibkii markii dhismuhu uu soo hoobanayay.
Ma jirin wax digniin ah, ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah, laakiin waxaan arki karay in ilbiriqsigii ugu dambeeyey iyo kala qaybsanaanta markii aan dhacayay, sababtoo ah waxaan weli xusuustaa in aan eegayay saaxiibkay markii aan sii dhacayay.
Saaxiibkii ayaa isla markiiba dhintay, meydkiisuna waxa uu yaalay meel isaga u dhow. Delfin ayaa sidaasi daqiiqadihii ugu horreeyey u tilmaamay.
Runtii ma dhaqaaqi karin, keliya waxaan dhaqaajin karay gacantayda bidix. Waxaan jiifay ilaa nus saac. Waxbaa madaxa iiga taagnaa. Waxaan haystay telefoon jeebkayga ku jiray. Waxaan soo bixiyey telefoonkaygii si aan u iftiimiyo.
Waxa uu ka fikirayay inuu cod waco haddiiba ay suuro gelayso, laakiin weli ma dhammaanin rajada ah hoosu dhigis uu ku tilmaamay booska uu jiifay maalinta xigta ama wax ka badan.
Waxaan rabay inaan dhaho nabadgelyo. Way ii dhammaatay.
Laakiin waxaa jirtay hal sabab oo ugu dambayntii isaga u suuro gelisay in uu sii noolaado. Kadib ku dhowaad 30 saacadood, samatabixiyayaasha ayaa ugu dambayntii soo gaadhay.
Waxay ahayd meel aad u yar iyo goobo burbursan. Gacmahaygu way gariirayeen. Waxba ma aanan qaban karin. Way ii dhowaayeen, laakiin ma aysan ii imaan. Waxaan dareemay inaan ka bixi doonin. Ma samaynayo.
Delfin waxa uu muujiyey shucuurtiisa oo ahayd mid isku dhafan markii la sii daayey.
Waa nafis badan iyo nasasho badan. Dad badan ayaa laga soo badbaadiyey, laakiin dad kale ayaa ku xayiran gudaha.
Waxa uu 2 maalmood ku qaatay cusbitaalka, halkaasi oo uu la yaabay markii uu ogaaday inuu feedhaha ka jabay oo madaxana jugi ay ka soo gaadhay. Hadda waxa uu guriga la joogaa qoyskiisii, halkaasi oo uu ku helay wakhti uu ku milicsado wixii dhacay.
Waan caraysnahay oo murugaysanahay. Waxaan rajaynayaa in ay dad badan soo saaraan. Waan ka walaacsanahay arrintaas. Rajo ayaan ka leeyahay sidoo kale.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sidiiq Burmad oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Iminkana sheeko cusub oo nagu soo kordhay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa si kumeel gaara waxaa loogu magacaabay James Swan. Wuxuu hogaamin doonaa kooxda xafiiska caawinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxamed Baashe, warkaasaa nooga dhaco.
Ibraahim, sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka inuu noqdo siihayaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sidoo kale hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. James Swan ayaa si kumeel gaara xilkan usii haynaya kadib markii ay shaqada ka fadhiisatay Catriona Laing oo u dhalatay waddanka Ingiriiska. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uga mahad celiyey haweeneydaasi shaqadii ay ka qabatay Soomaaliya intii xafiiska ay joogtay. Markaan eegno, Ibraahimow, James Swan ayaa ah diblomaasi khabiir leh, aad iyo aad u xeel dheer marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda, aqoon durugsanna u leh siyaasadda Afrika. Hore ayuu xafiiskan usoo maamulay sanadihii marka la eego 2019 ilaa 2022 marka la eego. Ka horna waxuu sidoo kale soo noqday danjiraha Maraykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii udhexaysay 2013 ilaa 2016 iyo 16-kii. James Swan waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay dalbatay in xafiiskaasi hawshiisa lasoo gabagabay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Baashe oo nala socodsiinayay sheekadaasi cusub ee ku saabsan magacaabista James Swan loosoo magacaabay ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee xafiiskiisa ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii ciyaaraha ayaana tegaynaa, Manchester City iyo Tottenham ciyaartii xalay iyo Ibraahim Geedow Cawaale.
Horyaalka dalka Ingiriiska Premier League ayaa la isla gaaray go'aamintiisa maalinta ugu dambeyso ah kulamada 38aad oo hadda soo socota la ciyaari doono, kadib markii xalay ay guul gaartay kooxda Manchester City, islamarkaana hadda ay hal guul ka xigto ku guuleysiga horyaalka. Kulan aada loo wada sugaya, islamarkaana dhammaan bahweynta kubadda cagta xiiseysay horyaalka Ingiriiska isha ku hayeen, oo ahaa kulan hore u baaqday, ayaa xalay garoonka Tottenham Hotspur Stadium ee waqooyiga London ku dhex maray kooxaha Tottenham iyo Manchester City. City ayaana qasab ku eed in ay badiso si ay hogaanka ugu soo laabato, islamarkaana maalinta ugu dambeysa horyaalka lagu go'aamiyo. Laba gool oo qaybta dambe ee ciyaarta uu dheliyay Erling Haaland ayayna ku filnaatay kooxdu tababaro Pep Guardiola oo doonaysa in rikoor cusub ay dhigto, islamarkaana ay noqoto kooxdii ugu horreysay ee magaca Premier League markii la bixiyey kadib ku guulaysata 4 sano isku xigta horyaalka. Heung-min Son ayaa fursad weyn ka khasaariyey Tottenham ciyaarto 1-0 ah, waxaana geesiga aan lasii saadaalin ee kooxda City noqday goolhayahooda Ortega oo bedel kusoo galay kadib markii uu dhaawacmay goolhayihii koowaad ee Ederson, islamarkaana kubaddaasi badbaadiyey. Taageerayaasha Arsenal ayaana ku farxin go'aankaasi badbaadinta ah. Horyaalka ayaa hadda lagu go'aamin doonaa kulanka ugu dambeeya oo Axadda soo socota gebi ahaanba horyaalka lasoo gebagabayn doono, dhammaan 10-ka kulan la wada ciyaari doono 6da maqribnimo xilliga bariga Afrika. Cityna waxay garoonkooda Etihad kula ciyaari doontaa kooxda West Ham United, halka Arsenal oo kaalinta labaad ku jirtana garoonkooda Emirates kula ciyaari doonto kooxda Everton. Labada kooxood waxaa u dhexeeya farqi laba dhibcood oo kooxda City hogaaminayso, waxaana dhinaca kala duwanaanshiyaha goolasha oo dooqa labaad ah ay Arsenal hal gool ka sarreysaa kooxda City. City waxaa qasab ku ah in ay badiso si horyaalka ay u xaqiijiso, halka Arsenalna ay qasab ku tahay in ay badiso islamarkaana ay sugto rajo kastoo ah in City aanay badin oo barbardhac haddii ay gasho ama laga badiyo City oo Arsenal ay guulaysato ay Arsenal horyaalka ku guulaysan doonto. Waa markii 10aad markii magacan Premier League la bixiyay 1992dii kadib oo horyaalka go'aamintiisa la isla gaaro maalinta ugu dambeysa. Sagaalkii jeer ee horena kooxda dhibcaha sarraysay ee hoggaankaysay ayaa horyaalka ku guulaysanaysay, taas oo muujinaysa in Arsenal rajadeeda ay sii yaraanayso. Kooxda Manchester City ayaa khibrad u leh maalinta ugu dambeysa horyaalkoo la ciyaaro, waxaana ay ku guulaysatay labadii jeer ee ugu dambeysay, 2022 oo Liverpool kaga adkaatay iyo 2019 oo Liverpool kaga adkaatay iyo sidoo kale 2012 oo ay kaga adkaatay kooxda Manchester United. Kooxda City ayaa hadda doonaysa inay ku guulaysato horyaalka markii lixaad 8 sano gudahood. Arsenalna waxay rajaynaysa in horyaalka ay ku guulaysato markii ugu horreysay tan iyo 2004tii ay horyaalka ku qaadeen guul dara la'aan. Dhinaca kalena, guuldarada Tottenham soo gaartay waxa ay rajo tirtay kooxda Spurs rajadoodu ahaa inay yimaadaan afarta sare, waxayna shan dhibcood ka hooseeyaan hadda kooxda Aston Villa, hal kulan uu dhiman yahay. Villana ay sidaasi ku xaqiijisay in markii ugu horreysay ay usoo baxdo Champions League, islamarkaana ay soo buuxiso booska afarta sare, waxaana soo raacaysaa Manchester City, Arsenal iyo Liverpool, iyagoo afartaasi koox ay noqon doonaan afarta koox ee Champions League ku matali doona Premier League sanad ciyaareedka soo socda. Ibraahim Gedo Cawaale, BBC, London.
Ibraahim aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana ee horyaalka Soomaaliya iyo ciyaarihii shalay dhacay. Ciyaar aad u adag ayaa shalay ka dhacday gegida ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Ciyaartaasi waxay dhex martay kooxaha Dekedaha iyo Horseed, laakiin ciyaartaasi sidii dad badani filayeen ma noqon oo markii dambe waxay ku dhammaatay barbaro 1-1 ah. Kulamada horyaalka ayaa xiise lahaa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo kooxuhu aad moodo inay sanadkan aad u adkaayeen. Horyaalka Soomaaliya, kooxda Horseed waxaa loo filayey inay kulankii shalay badisa, laakiin barbaro 1-1 ayay ku dhammaatay. Guud ahaan barnaamijkeenii aroornimo saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Warbixinada iyo sheekooyinka aad halkan ku maqasheen waxaad dib uga heli kartaan boggeenna internetka ee bbcsomali.com. Intaynu dib u kulmi doono galabta 5ta galabnimo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante iyo ismaqal dambe oo xiise leh.